Duruufaha iyo xaaladaha jira ayaa keenaya inaad aaggan joogtaan. Badiyabana waa ciidamadii aaggan hore ee jiidda bariga. Waxaa oog loo gaadhay iyo wixii ka shisheeyey ilaa waagii aadka uga soo dagaalamay. Ciidamadii hadda iminkana inta doora halkan joogay baa tihiin. Marka ugu horraysa dee qarannimada iyo ciidannimada ayaa waxa ay xeerkeedu sababayaan inay qaranka difaaciisa duruufo fara badan u gashaan. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalin loo dabaaldegayay maalmihii SNMta la aasaasay oo aanu Burco joognay, ayaa col SNMtii fara badan, Allah yarxma Hadraawina wuu joogayoo Hadraawi baa waxaa ka mid ahaa hadalkiisii: ninkii SNMta ahaa waa inuu ku faanaa naafanimadiisa. Adduunyadoo dhan waxa qura ee ciidamada iyo qarannimada laga ixtiraamaa waa dadka haliyeeyada ah ee ka soo qayb gala duruufaha adag iyo xaaladaha adag iyo dagaalada qarankaa soo mara ayaa dadkiisa laga ciseeyaa. Oo hadda halkan nimankii veteranskii baa jooga, halkan waa veteranskii Vietnam, halkan waa yacni waxaan oo dhan waxa weeye dadka qura ee la xusaa ee madaxweynayaasha ka xuska badan le waa dadka ciidamada. Marka waxaan leenahay aaggan hawl badan baa ka jirta, hawl badan baa ka haysaan. Duruufahaas iyo difaaca qaranka ay ka mid tahay waxyaalaha muqadaska ah ee qaran waliba uu ilaaliyo, ee qaran kasta jiritaankiisa ay ku jirta waxa weeye xaaladaha adag marka qaranka lasoo weeraro, dagaalada noocaasa marka qaranka laga difaacayo, kaasaa qarannimada ilaaliya. Waxaan kale tarorogta kale waxba ma ilaaliso. Aakhirka halkaasay isugu biyashubtaan. Waan idinku hambalyaynaynaa arrimahanaa ku jirtaan, guulaha badan ee ka soo goseenna ka soo hoyseenna waan idinku hambalyaynaynaa. Dee waxaynu u wada guntannahay wafdiga madaxweynuhu maanta hogaaminayo jiidda hore. Waxa keenay ee sababaya waxa weeye inaynu ogaano, loo kuurgalo, la ogaado xaaladda dhabta ee maxaanku dhahda ayay ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khasab bay ku tahay madaxweynuhu inuu yimaado, khasab bay ku tahay golihiisa wasiiradu inuu yimaado, khasab bay ku tahay xitaa hadday xabaddu dhacaysa in la yimaado. Go'aankii madaxweynuhu qaatay ee xukuumaddu qaadatay waxa weeye kow, awaliyadda ugu horeysa waa difaaca qaranka, wixii ka dambeeya waa doorasho iyo wixii ka soo hadha. Duruufahaasaynu ku shaqaynaynaa, taasaynu ciidanka qaranka u nahay, taasaynu dowladda qaranka maamulaysa u nahay, taasaynu doonaynaa inaynu dadkeenna ka samata bixinno masaa'ibka, mashaakilka iyo waxyaalaha.